Waxaa la jooga mid ka mid a taageerayaasha galabta halkan sida weyn iskugu soo diyaariyey degmada Ufayn ee gobolka Bari, dabcan ka mid ah. Ufayn bay wadataa, maaliyad ay ku qoran tahay. Galabta ciyaartii, bal dareenkiina iyo gool baa laydinkala hormaray, inkastoo soo laabasho cajiiba samayseen. Taageerayaal ahaan maxaa samayseen?
Marna niyad xumo ma dareemin markii goosha nalka horay, waayo Soomaali baa wax ku maamaadaa, cayaar waa gelin dambe. Intaa kadib horta marka hore waa degdegay. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyahayana degmada Ufayn, Jaamac Dhukaal, tababarahayana, macalinkeena iyo dhammaan dhallinyaradii cayaaraysay, Idris Cismaan, iyo dhammaan dhallinyaradii cayaaraysay oo ugu horeeya kabtankayana khaaliga Faysal Rabiinood. Dhammaantood waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Ciyaaro badanaa soo socda, taageerayaashiina hawl baa u taal, ma la is dhihi karaa?
Hawl fiican baa u taal, laakiin kalsooni badan baan ku qabnaa. Maantana cayaarta waa saadaaliyey, waxaan waa 3-1, waxaa ii rumowday riyadaydii.
Goosha markii laydinka dhaliya maystri waxay noqonaysaa?
Maya, maya, isma oran, waayo dee gooshaan ahba u saadaaliyey baldhidii. Marka baldhidina waxaan leeyahay geer lama ninka wada qosliso, guusha maanta anaga raacday.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomada.